Magacayga waxaa la yidhahdaa Idris Cabdi Dhaktar. Waxaan dhashay 1965-tii. Haddaan ka waramo xeerka waxbarasho, waxaan bartay cilmiga beeraha, dhirta, daaqa iyo deegaanka. Waxaan haystaa shahaadooyin kala duwan oo digri ah. Taariikhda shaqa waxaan soo qabtay, haddaan ka bilaabo xilligii aniga laisoo dooranaya xildhibaanka, maalmo ka hor ayaa waxaan xil u hayay guddoomiyaha Jaamacadda Jubbada Saraan ahaa, la taliyaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabkaan ahaa. 2015-tii waxaan ahaa la taliyaha dhinaca wax soo saarka beeraha. Hay'ad Maraykanka fadhiso oo la yidhaahdo Ergo ayaa waxaan u ahaa la talin oo dhinaca beeraha. 2011-dii ilaa 2012-dii waxaan u shaqeeyey hay'adda cuntada beeraha FAO. 2010-kii waxaan la shaqeeyey hay'ad la yidhaahdo Somali Agriculture Technical Group. 2008-dii waxaan u shaqeeyey hay'ad la yidhaahdo Solidarity Kernel Yield. 1999-kii ilaa 2007-dii waxaan ahaa madaxa beeraha hay'adda World Vision. 1995-kii ama 1995-tii kaaliye sare oo horumarinta hay'adda UNDP, OBS iyo IFAD ayaan ahaa. 1994-tii waxaan ahaa shaqaale isku xira bulshada iyo wacyigelinta, waxaan u shaqeynaya hay'adda UNICEF. 1992-gii saas oo kale waxaan u shaqeeyey hay'ad la yidhahdo Concern, waxaan ahaa madaxa beeraha ee Concern. 1990-kii wixii ka dambeeyey, xilligii dowladdii dhexe, waxaan ahaa madaxa fidinta degmada ee Jalalaqsi aan ka shaqeynayay, dhinaca daaqan u qaabilsanaa. Wixii tababar aan soo qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan ka haystaa shahaadooyin aad u fara badan. Dhinaca tababar waxaan soo qaatay la yidhahdo adkaysiga aafooyinka. Tababar waxaan soo qaatay manhajka isbeddelka cimilada oo lagu qabtay waddanka dibaddiisa. Waxaan ka qayb galay koorsooyin ku saabsan yareynta khatarta masiibooyinka, xirfadda kormeerka iyo maareynta fidinta oo lagu qabtay Nairobi, qaab u wanaagsan tababarka beeraha la qabtay, maareeyaha fidinta iyo xirfadaha beeraha kormeer ama maxaa la lahayay tababarada ay bixinayaan beeraleyda ayaan waxaan macallin ayaan u ahaa, la iisoo tababaray. Tababaradii haddaa halkaas aan ugu tago, shaqada dheeri aan qabtay intaa aniga aan hay'adahaas u shaqaynaya waxaa barbar socday aan qabanayay. Waxaan furay xaruno agoonaan furay. Waxaan ahaa nin samafal ahaa awal oo lagu xanaaneeyo xarunta agoontaan furay. Waxaan hore usoo qabtay xilliyadii macluusha ee goobaha 1991-kii, xilligii Soomaaliya oo maxaa la lahay la dhihi jiray, maxaa la lahay, Madiinatulmowt Baydhabo la dhihi jiray, ayaa waxaan furay feeding centero badan ayaan ka furay, iskaygaan u furay. Markii dambe hay'ado badan ay yimid. Waxaan kaloo furay xafiis la yidhahda Legal Aid, kaasoo shaqadiisa ay tahay, sidaad ka warqabtaan, burburka hadduu dhacay Soomaalida, maxaa la leeyahay, dad badanaa guryahooda laga haystay, beerahooda laga haystay. Waxaan furay hay'ad oo shareeqaana garyaqaanaha u yeeri, waa furan tahay hadda, Baydhabo way ka furan tahay. Waxaan kaloo furay, aan qoray buug badan oo dhinaca beeraha ku saabsan. Haddaan taas ugu baxo, aniga markaan xildhibaanka 2016-dii aan usoo istaagayay, 5000 diiwaangelinta xataa waxaa iga bixiyey shacabkii aan maxaa lalahay u gurmaday. Waa ninka keliya aan $100 aan bixinin kusoo helay xildhibaanada ahaa. Marka intaas aan kasoo gudbo taariikhda, xildhibaanada sharafta leh, waxaan xilkaan isugu soo taagay inaan noqdo afhayeenka golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay tahay baahida shacabka Soomaaliyeed uu u qabo inuu helo hoggaan umadeed oo cadaalad fala, kana gudbiya marxaladan aad u dhib badan uu shacabka Soomaaliyeed ku jiro, loogana saari lahaa kalsooni darida iyo dowladooda ay ku qabaan. Xildhibaanada sharafta leh, sharafta badan, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo raba in shacabka Soomaaliyeed ku noolaadaan nolol sharaf badan oo la mid ah tan dunida ku nool oo kale. Taasina waxaa lagu gaari karaa marka la helo hoggaan ummadeed oo ku hamiya sharafta ay ummaddiisa leedahay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ahay shaksi ku cusub golaha shacabka, waxaana markii labaad aan isku soo taago xilka guddoomiyaha baarlamaanka, anigoo ka shidaal qaadanaya in uu isbeddelka shaqaynayo waxaa loogu kordhiyey baarlamaanka sharafta leh. Waa waxaan rabo inaan u noqdo afhayeenka golaha. Mudane, muddadii halka sana iyo baraheed ee aan ka tirsanaa baarlamaanka, waxaan arkay inay naga maqan yihiin howlo badan uu baarlamaanka qaban lahaa oo gaabis ah, una baahan in laga gudbo. Haddaba anigoo og in golaha uu hor yaallo shaqooyin tiro badan oo ay ka mid yihiin dhammaystirka geedi socodka, dib eegista dastuurka, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka qof iyo cod, dibudhista hay'adda amniga iyo dib habeynta dastuurka, dhammaystirka guddiyada qaran, la dagaalanka musuq maasuqa.
Dhammaystirka shuruudaha kale ee dalka inta laga gaaray 2020-ka, dib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka iyo wada shaqaynta aqalka sare ee golaha shacabka iyo dhowrista dalka u yaalla iyo shuruucaha. Intaas in ka badan waxaan u baahana waxaan u baa waxay u baahan yihiin in golahan uu helo hoggaan u istaaga si cadaalad ah loogu hoggaamin lahaa codka shacabka oo aad idinku matashaan, aan ahayn wax shaksi keliya ama kooxaysi lagu maamulo. Waxaa loo baahan yahay nin karti leh iyo geesinimo leh oo ku difaacaya shuruucda dalka. Mudanayaal marweyn, waxaan ka shaqayn doonaa wadajir golaha shacabka sidii aad u midayn laheed aan u midayn lahaa, iyadoo marka laga reebo shacabka Soomaaliyeed golaha shacabka isaga laga bilaabo dib u heshiisiin dhaba, si shacabka Soomaaliyeed u gaarsiiyo dib u heshiisiin dhaba, sidii loogu soo dabaali lahaa ummadda colaadda nusqarniga ku dhowaad ay haraysay. Haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan dib u habeyn doonaa guddiyada baarlamaanka qaar ka mid ah, anigoo u raadinaya cidda aqoon ahaan fulin karta hawsha shaqo ee qaran. Waxaan xoojin doonaa la xisaabtanka xukuumadda. Waxaan baarlamaanka federaalka samayn doonaa la xisaabtan dhab ah, iyadoo shuruucda loo mari doono iyo in shacabka Soomaaliyeed horkeeni doono qofkii aan xilkiisa gudin si dhab ahna loola xisaabtami doono. Haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa ajandooyinka sida ay u kala horeeyaan oo jadwalaysan inaan ku hogaamiyo ajando inaanan ku hogaaminin ajando daaqada ka soo geli doono uusan jiri doonin. Haddii aad i doorataan xilkan, waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa la tashi labadayda guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiyada baarlamaanka, iskamana gaari doono go'aan kelinimo ah iyadoo golaha shacabka uusan u codayn. Haddii aad i doorataan xilkan, waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa in mas'uuliyiinta sare ee dalka ay ku shaqeeyaan wixii uu dastuurka farayo, laguna xadgudbi karin sharciga dalka, waayo waddan aan sharci ku dhisnayn ma noqon karo dowlad. Mabda'a dowladda waa sareynta sharciga dalka u yaalla. Haddii aad i doorataan xilkan, waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa in lays waafajiyo shuruucaha dalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo federaalka, taasoo horumarinayno dastuurka dalka. Mudanayaal marweyn, baarlamaanka sharafta leh waxaan ballan qaadayaa in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalab dhammaan aan u raadiyo xuquuqda maqan, taasoo aan la xisaabtami doono wasaaradaha shaqada ku leh si loo horkeeno golaha shacabka. Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ballan qaadayaa inaad heshaan xuquuqdiina mushaar 28-da intaan la gaarin bisha bil walba. Tan kale, waxaan hagaajin doonaa xiriirka wada shaqeyn ee hay'adaha dawliga. Sida kale, haddii xilka aan qabto, waxaan soo gudbin doonaa wixii hanti aan leeyahay, waayo waxaan rabaa inaan maalinta aan ka tegayo shaqada si dhaba layla xisaabtamo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu iwaafajiyo hoggaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sideedaba Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qadna, anna cidna iima maqna, ceelna iima qodna. Hadda anigu waxaan ahay qof iswada ee aan cidno wadin, waayo waxaan hortayda yaalla maalinta qiyaamo dhaartii aan u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, aan badbaadino sharafta baarlamaanka, xasaanadda xildhibaanka ay leeyihiin inaan difaacno iyo inaan qarinin ama aanan ka hor imaanin mooshin ay wataan xildhibaanada. Waa igu ballana, waa igu wallaahi ah, mooshinkaa keentaan maalinta ay doorato. Haddaa mooshin keentaan, waxa waa ansixinaya, anigu waan hor keenayaa baarlamaanka. Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshee, waxaa doorta qof Ilaahay hortiisa ballan idinku gala. Doorta cid allaale ciddii qaranka Soomaaliyeed iyo sumcadda baarlamaanka uu leeyahay ilaalin kara doorta. 2017-dii, haddaad xasuusataan, bisha Februaayo 28-dii doorashadii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u muujiseen inaanu nahay baarlamaan xura oo matali kara bulshada Soomaaliyeed. Taa ku la mid ah baanu rabnaa inaan maanta tustaan bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka. Walaalayaal, doorta cid allaale ciddii qarankan Soomaaliya iyo sumcadda baarlamaanka uu leeyahay ilaalin kara. Walaalayaal, doorta cid aad u aragtaan inay badbaadin karaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaad haysataan ammaanadii shacabka idinsoo doortay ee ammaanadaas ha dayacina. Haddii aad i doorataan kursigan hadda uu siihayaa uu ku yahay Muday, aan rabo inaan ku fadhiisto maalinta Talaadada, waxaa waa idin duceynayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaad Waxaana ka hor imaanaya wax walba oo dulmi ah oo la samaynayo. Hadday maxaa la dhahay oo dulmiba aan arko, waa hor istaagayaa. Waxaan difaacayaa sharafta baarlamaanka, waxaan u shaqaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Hadalkayguna meeshaasaan kusoo koobayaa.